Asalaamu calaykum, soo dhawaada muuqaalka. Maanta waxaan kaga hadli doonaa baabuurka yar ee ilmaha socodka ku bartaan. Ilmaha faa'iido ma u leeyahay, iyo waxaan kaga hadli doonaa faa'iido uu leeyahay iyo dhibta uu ku keenayo ilmaha tee badan. Muuqaalka taas ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aana soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyoyada cusub kuu soo gaaraan. Haddii familka ay ka tirsantaana, like noo saar, asxaabtadan usii share garee. Baabuurkan yarka ah ilmaha ay socodka ku bartaan oo xilligii ay soo gaaraan ilmaha inay socod bartaan oo kale hooyooyinka usoo gadaan oo ilmaha socodka lagu baro, ilaa iyo afar dhibaato oo ilmaha uu leeyahay ayaa muuqaalkan kaga hadli doonaa insha Allah. Muuqaalkan afar dhibaato uu leeyahay ilmaha uu ku keeno ayaan kaga hadli doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waana warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka Mareykanka ee caruurta, warbixin ay soo saarta waaye. Dalal badan oo caalamka kamid ahna waa laga mamnuucay oo looma ogolo in hooyooyinka ama lasoo saaro kale ama suuqyada lagu iibiyo si hooyooyinka u gataan oo kale. Mamnuucay ka tahay in suuqyada lagu iibiyo wadamada qaar. Marka insha Allah muuqaalka kaas ayaan kaga hadli doonaa. Waxaa dhici karta in hooyooyinka qaar oo kale ay dhibaatooyinkan aan sheegayn aysan la kulmin hore, ilmo ay u samaysteen aysan la kulminin. Waxaa dhici karta in hooyooyinka qaar ay la kulmeen. Caadi ahaan caafimaadka waxa uu ka hadlaya ma ahan 100% waxaan inay dadkan ka wada siman yihiin, laakiin wuxuu ka hadlaa inta badan waxaan maxay dhibaato leeyihiin, waxaan dhibaatadiisa iyo manfacadiisa tee badan ayuu caafimaadka ka hadlaa. Marka ma ahan muuqaalka inaan leenahay cunug kastoo la saaraa qasab afartan calaamadood way kasoo baxeen dhehayna ma ahan. 80%, 90% ilmaha afartan dhib ayuu ku keenaa. Waa sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka caruurta ee Mareykanka ee ka hadashaba insha Allah. Marka soo dhawaada, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Dhibaatada koowaad uu cunuga uu leeyahay ilmaha xilliga ay ku jiraan socod baradka, dhibaatada koowaad uu cunuga uu leeyahay waxaa waaye in cunugii murqaha ilmaha markii ay soconayaan waxay ka socdaan inta dambo ayuu qofka biniaadanka ka dhaqaaqa. Inta dambe marka labaa loo kala qaadaa, waa inta qaybtan ka bilaabato sinta ilaa iyo jilibka oo qaybta koowaad ah, iyo jilibka ka bilaabato ilaa iyo cunug intuu dhulka uu ka dhigayo. Labadaas ayay u kala qaybsan tahay. Marka cunug lagu fadhiisiiyo baabuurkan ilmaha socodka ay ku bartaan, cunuga wuu fadhiyaa, lugihiisa dhulka gaarayaan. Murqaha marka lugaha waxaa ku jira murqo, lafaha kaliya ma ahan waxa socda. Murqahan iyo lafaha oo iskaashada waay wax soconaya. Haddii qofka murqihiisa aysan shaqaynaynin, qofka socodkiisa ma dheelitirmaayo oo ma yeelanayo tawaasun ma yeelanayo. Marka murqaha maadaama cunuga uu fadhiyo baabuurkan uu ku fadhiyo, jilbaha wixii ka hooseeya murqaha ah way dhismayaan oo waxay noqonayaan murqa caadi ah oo sida loogu talagalay dhismahooda u socdo, shaqadooda u socoto, dhulka dhigmayaan waaye marka koowaad. Laakiin murqaha kasoo bilaabato, murqaha kasoo bilowdaan sinta ilaa iyo jilibka ka imaanaya, cunug wuxuu ku fadhiyaa baabuurkii, ma dhismayaan. Marka waxaa imaanaysa cunugii baabuurka markuu ku socdo, asagoo fadhiyo, lugaha saas uga nuxnuuxina, baabuurka uu socda, cunug wuxuu isku malayaa inuu asaga socdo. Hadhowti marka waxaa dhacayso cunugii markuu yirahdo waa socon kartaa, hooyada baabuur cunugii baabuurka ku ordaya ay aragto inay baabuurka ka bixiso, dhulka ay fadhiisiso, ay siraa marka cunuga waa socon karaa. Maxaa soconaa? Cunugii siimaha ilaa iyo jilibka murqihii ahaa oo bowdyaha iyo ku xiriirsana dhan way jilcan yihiin, ma adkaanin oo cunugii ma ku istaagi kariyo. Jilibka wixii ka hooseeyeen murqihii ahaa way fiican yihiin, koriinshihii loogu baahnaa way sameeyeen, way adkaadeen, cunugina ku socdoo rabaa. Marka tii hoose oo cunugii been u sheegtay, hooyadana been u sheegto, tustay inuu cunugii socon karo, iyo kuwii kore oo ku fadhiyeen kursigii soomankiisa ku fadhiyeen oo aanan socon karin oo adkaanin. Hadhow cunugii istaag markuu yidhaahdo, waxaa ka dhumaya dheelitirnaantii, lianna murqaha hoose waa inay kuwa kore celiyaan, kuwa kore ma adkaanin, kuwa hoose waxba ma celin karaan. Marka cunug waxaa ka dhumaya dheelitirnaantii. Cunug wuxuu bilaabaa dhacdhac tiro badan ayuu bilaabaa, waxayna ku qaadanaya waqti kale oo kii ka badan in cunugii murqahan kale oo boodooyinka ay dhismaan, waqti ayay qaadaneen. Tan koowaad waa dhibtaas oo cunugii in lugihiisii qaybna murqihii dhismaan, qaybna aysan dhismin. Taas waa dhibaatada koowaad. Dhibaatada labaad uu leeyahay waxaa waaye cunuga markuu soconaya waa inuu arkaa dhulka, waa inuu dhulka fiiriyaa si wixii dhulka yaallo uu uga wareegaa, uu maxaan lahaa, uu hadduu ka wareegi karo kale uu ka wareega, ama ku istaaga ama uu ka fadhiisto. Haddii wixii wax weyn yihiin kale uusan ka wareegi karin, inuu ka fadhiisto. Waa cunuga baabuurka markuu ku jiray waa iska ordi jiray bis, ma yaqaano cunuga inuu dhulka fiiriyo. Hadhowta markaa baabuurka ka bixisad, cunuga socod inuu ku bartay aa aragtid, dhulka Cunuga fadhiisisid, markuu socayis yiraahdo, dhulkiis mama fiiriyahay, hortiis oo fiirina, caadi u soconaa cunuga. Wixii ka hor imaado inuu dardaro, marka dhicitaan tiro badan yeesho ayaa imaanaysa hadhowti. In dhicitaan tiro badan uu yeesho ayaa ku imaanaysa cunugii, maadaama uusan baranin dhulka fiiri, liana qalabkan ayaa u sheega been oo ka dhaadhiciyay cunugii inuu socon karo. Taas waa qaybta labaad oo ah in cunugii uu dhibaato kala kulmo baabuurkan ilmaha socodka ku bartaan. Tan saddexaad waxaa waaye, qalabkan baabuurka ilmaha socodka ay ku bartaan cunuga markuu ku jiro oo kale control ma lahan, guriga geeska gees ayuu gaaraa. Waxaa laga yaabaa jikada ayadoo lagu jirin cunugii inuu galo, gaaro, maxaa la dhahaa, meesha hooyada cuntada ku karinaysay, uu gaaro meel waxyaalo kulul ay yaalaan, meel waxyaalo qabow ay yaalaan oo kale, cunuga inuu gaaro, ka joog uusan aqoonin, wixii oo dhan uu dardaro, dhibaato ah waa. Laakiin cunuga markii uu asaga caadi ahaan garguuranayo oo kale ama asaga uu socdo, waqtigii ku qaadanay. Waxaa laga yaabaa, insha Allah, cunuga Ilaahay badbaadiye ayaa badbaado. Cunuga maadaama asaga lugihiisii iyo gurguuradkiisii iyo socodkiisii asaga uu asaga iskontarolayo, inuu meeshaas gaaro waqtiga qaadanay, waxay u badan tahay inuu qof arko cunugii oo sii socdo. Laakiin baabuurkan sii jeesasho aad sii jeesata bisay kaaga xiran tahay, asaga la ordaa cunugii. Intii guri shamiintahay oo kale ama mutuleel aad degantahay oo kale, cunuga asaga isla markiiba intuu la hada waxaa arkay cunuga waxaa ka joog. Markaa sii jeesato, waxaa arkaysa burjikada korkeeda taagan iyo meesha kuu korka cuntada ay ku karinaysay. Marka waxaa qurux badan in baabuurkan hooyooyinka iska dhaafaan, cunugii si asaga naftiisa ugu kalsoonaado, uusan ku kalsoonanin wax been ah. Asaga uu asaga isbaraa inuu socon karo, inuu istaagi karo oo kale, inuu asaga isbaraa. Tan afraad oo ugu dambeyso oo ah dhibaatada ay ku keenayso baabuurkan ilmaha dhibta ugu keenayo, tan afraad oo ugu dambeyso waxaa waaye, maadaama cunuga baabuurka uu ku jiro, fadhigiisana uu badan yahay oo just cagahaas uu ka nuxnuuxinayo cunuga, waxaa dhici karto in cunugii uu ku yimaado tashawuh ama taqawus uu ku yimaado saaqinka cunuga, in ay wax yar ee godladaan oo kale, godlashayaan dhihin, way godmayaan oo kale. Dad ma aragteen oo markay soconayaan oo kale lugahooda oo godan yihiin oo kale, lafihii iyo wixii ay banaanka u bixin, qaybta labada lug dhexdooda meesha ay ka kulmi lahaayeen oo kale ay god ay ka yihiin oo kale ay ilmaha qaar ku keentaa. Taqawus iyo tashawuh la dhahaa Soomaali ahaan, si fiican u sixi kari. In cunugii uu lugaha, qaybta lugaha meesha istaaba lahayd oo kale, in cunugii god ka noqdo oo qaybihii banaanka xiga oo cunugii ay koreeshihiis uu u bato kale, maadaama uu fadhiyo cunug lugihiisa saas ay isaga hor imaanayaan oo kale, in lafihii ay banaanka u koraan, qaybta gudahana cunugii uu god ka yeesho kale, hadhowtii kale oo u baahdo cunugii in qaliin lagu sameeyo ayaa dhici karto. In qaliin lagu sameeyo ayuu u baahan kara hadhowti. Marka afartaas qayb ayaan kusoo koobaynaa, walow qaybta dambe si fiican Soomaali ahaan aan u sheegin, waxaa rajaha laakiin insha Allah inaa fahanteen. Afartaas qodob ayay lagu soo koobay dhibta ama ceebta uu leeyahay baabuurka ilmaha socodka ay ku bartaan. Marka hooyada ayadaa choice-ka ama khiyaarka iskale, ayadoo og afartan qodob, haddii ay go'aan ku gaarto howl fududeys ahaan in cunugii baabuurkan ay ku rido, insha Allah inuusan Ilaahay waxba kala kulan siinin ayaan Ilaahay ka rajeynaynaa insha Allah. Haddii hooyadii ay go'aansatay inay iska dayso cunugeeda, si cunug asaga naftiisa kalsooni isugu qabo, asaga uu wax u barto, uu cunug noqdo qof asaga nafsadiisa ku kalsoon, ayadana ay ku kalsoonaato in cunugii ayada asaga wax isbari doono insha Allah. Haddii iska dhaaftana, alxamdulilah waaye, oo cunugii caafimaadkiisii iyo kalsoonida naftiisiiba taas ayaa u kheyr badan insha Allah. Ma aha wax ilaa ilaa qofka iska dil dhahayo dhibta uu leeyahay, qofka waa loo sheegaa, asaga go'aanka iskale inuu qaato iyo inuusan qaadan. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaa fiidiyogan ka wada faa'iidaysateen. Haddii markii kugu horeysa aanu soo booqatay taa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyoyada cusub kuu soo gaaraan. Haddaa family-ga ka tirsan tahana, like noo saar, asxaabtaan usii share gareyso. Dhawaada.